Bismillahi raxmaani raxiim. War adigu waraysiga wad.
Masee wadan
Hay, waxaan rabaa inuu
su'aal ku weydiiyo.
Meeshaad joogtaan horta ka dhiga.
Waayahay.
Waxaad ka dhigtaan.
Anaa su'aalaha weydiinaya.
Weydii.
Ceergaama ha noqoto meeshaad joogtaan. Meeshaad joogta Ceergaama.
Halkan waa ninkan waa madaxweynaha Everland oo ka warbixinaya, wuxuuna ka warbixinayaa shirka Kismaayo oo caleemasaarka Axmed Madoobe oo laga casuumay. Madaxweyne, kusoo dhawow kaamiradan. Waxaana loo sheegay in lagu casuumay ood rabta inaad baxdo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa jirta horta in ay lagu casuumay caleemasaarka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ay ka qayb galeen madaxdii hore iyo kuwo kale oo dhexe iyo kuwii lookalada ahaa iyo kuwii xilka ka tegey iyo anigoo ah raggii xilka ka tegey ka mid ahaa, laakiin anigu waan diidey. Waxaan ku diiday, waxaan arkay meesha in Kenya inay badda Soomaaliya qaadato lagu kaambi garaynayaan.
Waa garta.
Aniguna nimankaas awal baan sheegay inaan ka fiicanahay. Waxa weeye ayagu waxay u kaambigaraynayaan in Kenya qaadato waddanka Soomaaliya. Anigu waa diiday shakhsi ahaan. Waxaa maanta madaxweynihii Everland State gartay hadday garan waayeenna waa nasiib darro. Waxa weeye anigu waa ka hadlay oo waxaan leeyahay cadaawahan bulaamaya ee dalkeenna baylah moodayow, waxaan idinku baaqayaa baddayadu ma aha beec, birriguna xaraash maaha. Waxaa weeye ama Axmed Madoobe ha loo kambaygareeyo ama Kenya ha loo kaamigareeyo, dalkayagu beec ma aha, baddu beec ma aha. Muraadka meesha laga leeyahay oo Kenya diyaaradaha usoo diraysana waxaa weeye waxay doonaysaa dad ayada ugu kaamigareeya badda inay qaadato. Dadweynaha Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa inay sidaa u arkaan oo ay diidaan baddooda iyo birigooda in la beelaqayso.
Madaxweynayaashan hadda tegey meesha oo madaxweynayaashii hore ah, ayaga maxaad ugu baaqaysaa, maadaama ay xilkoodii hore waagii hore gudan waayeen oo ay hadda dadkii waagii horena fashil kala kulmeen, haddana ay rabaan inay baddii ay waagii hore gateen oo la rabo Soomaaliya in baddeedii dib loogu soo celiyo, iyo dadka u halgamaya iyo shacabka raba baddooda iyo hantidooda inay ilaalsadaan, nimanka hor ordahaya oo baddiina horeyna u gatay haddana raba inay usii dhammeeyaan oo gaditaankii hore ay sii dhammeeyaan, maxaad ugu baaqaysaa nimankaas?
Waxa weeye horta nimanka marka hore badda gatay weeye. Waa nimankii naloo wada heesay, waad garanaysaan heeska anaa marka hore lahaayee, micnaha ayaga intay heesi waayeen yaa naloo wada heesay. Waa nimankii heeska iyagoo ahaa dal burburay dadna aan helin, dariiqyadii la wada xiray, laamigoo dukaafada oo aan dan loo gelin, daare aan ka dhoobnay mudanowna daadihi, dadkiioo iswada dilay oo aan daawo loo helin, may dabadda yaalyaal oo dugaagu ka hayqaday aan darajo doonay mudanowna daadihi, ciidankoo dib jiray xalay oo aan dab loo shidin oo aan daryeel helin oo qabiil u kala duman dawlad aan ku noqonay mudanowna daadihi, ruuxii damiir lahoo dalka wax ugu yaallana aan dabadnabyeynay mudanowna daadihi, ka hallawnay dowgoo dululaati qaadnay musuq maasuq doortow daacaddana la dirirow badda aan dallaaloon danaheenna gaarriye mudanowna daadihi. Waa nimankii dallaalka badda ahaa weeye oo anigu aan ka mid ahaa. Anigu waa uga baxay.
Waa saas.
Ka baxay.
Waxa weeyaan nimankan hadda shacabka ummadda, shacabka Soomaaliyeed maxaad ugu baaqaysaa? Ilaan shacabkii waxbay u sheegayaan, waa soo hor istaagayaan, waxay leeyihiin talada dadka ummadda Soomaaliyeed baa leh, ayagoo ugu hoosgabanaya inay baddii iyo hantida dadka gataan. Shacabka Soomaaliyeed marka maxaa u sheegaysaa, maadaama aad madaxweynayaashii hore aad ka mid ahayd Eberland?
Dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa aniga iyo saaxiibadayda badda gatay, Allah uga meel bixiye, wayna yaqaanaan dalka, way yaqaanaan inaanaan xabis ka furan karin, way yaqaanaan inaanaan hawo soo celin karin, way yaqaanaan inaanaan biri u dhaqaalayn karin. Way og yihiin badda inaan gadannay haddana Kenya siinayna, way og yihiin. Dadweynaha Soomaaliyeed yaan la khaldin, madax ma noqon karno. Ciidankii aan mushaarka siisan weynay oo calalada jiidanayay waxay arkeen la dhisay oo taangiyaal wato oo diyaarada wata, taasay ka masiirsan yihiin. War annagu aan ugu ducayn, anigu waxaan ugu ducaynayaa anigoo madaxdaas Taywankaa ka mid ahaa, dadka Soomaaliyeed wuxuu qabtay, baddooda u soo dhicinaya, gurigooda u soo dhicinaya, baddooda u difaacahaya, dalkoodii dhisahaya. Waxaa weeye annagu marka anigu saasaan kaga fiicna. Adeerayaalow, dadka Soomaaliyeedow, yaa ha loo arko kaambeyga maanta ka socda Kismaayo. Kismaayo waa ka weynta, wanka baroortu waa ka weyntaa. Kenya diyaaradaha ay soo fasaxayso dadka ku daadguranaysa, goormay diyaaradaha nagu daadguran jirnay? Qaad bay noo keeni jiray qurmae. Waxaa weeye waxaa dadka Soomaaliyeed yeyeelin, mana aqbalayno, yaan la aqbalayno.
Aad baa u mahadsan tahay.
Madaxweyne waan aye.